Saqajaayo ah, bismillah, gabadhaan kulula. Ya abo. Ya keebay. Ah. Waa okay, iga qabtay, iga qabtay.
Anaa soo baxsanay.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا نبتي بسلامتي meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa kusoo dhawo muuqaal cusub. Wow, waa ujeedin Armeen maalmahan waxaa bixiyo reactionkiisa bixiyo. Muuqaalka maanta waxaa rabaa insha Allah reaction aan ugu bixiyo prank aan daawaday oo haddana la iisoo diray oo lii dhahay Armeen prankigan fiiri, qiime basax miya ama been miya, waxyaaba noocaas eh. Saa ognahay Soomaalidana badanaa, yani dad badan way jiraan channel oo prank sameeyo, qaarkoodna run u eg, qaarkoodna been u eg, qaarkood jiliin u eg, qaarkoodna film caadi oo prank la leeyahay taa camal eh. Marka waxaa rabaa dareenkayga ku aadan muuqaalka maanta reactionka ka bixin rabo inaan idin la wadaago. Waa soo daawaday, waa soo fiiriyay. Marka waxaan jeclaystay maadaama aan arkay inaan la wadaago familkayga, ila markasta waxaan dhahaa faniskayga waa familkayga. Waa prank macquul ah markaa fiirsaday, sababtaa macquul u dhahay waxyaaba badanaa jirto, waa idin la wadaagi doonaa insha Allah. Anaga badanaa pranks, pranks, prank, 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 prank. Horta dad badanaa prank qalada u fahmeen, magac ahaan way ka wataan, laakiin waxyaaba waxaa jirto oo la dhihi karo waa film caadi, short movie, waa film caadi wax la dhihi karo. Prank yani micnaheedu waxbaa wax lama filaan ama surprise qofka ku noqon karo. Qofka haddaa wixii aa u sheegtid ama uu og yahay, badankood sida ay sameeyaan dadka, yani lama dhihi karo waa prank, lama dhihi karo. Marka insha Allah muuqaalkan aan isla fiirno. Aad u mahadsantihiin maadaama maaragta waqti ku bixinaysid daawashada muuqaalkan. Thank you so much. Prankan waxaa sameeyey channel la yiraahdo Burhan Carlos. Wuxuu title ugu dhigay "Prank kani waa dhaafay", macnaha kani prank waa dhaafay camal. Bal idinkana ila arki insha Allah. Waxaa laga yaabaa qaarkiinan inaad aragteen, aad daawateen, qaarkiinan inaad arkin. Marka hadda bilowga hore wuxuu ku bilaawday wow saqajaanka ah ya abo. Bilowga hore dagaal iyo buuqu ku bilaawday. Badanaa horta dadka markay prank ay sameynayaan waxay sameeyaan waxyaaba ugu muhiimsan ee maaragtay lis dhihi karo qofka uu ka xanaaqay ay hor dhac uga dhigaan si maaragtay muuqaalka uu xiisa u yeesho. Taasna aad ugu faraxsanahay. Laakiin dad qaar waxay sameeyaan hordhaci dhan waxay keenaan prankiga wixii qof dhan uu sameyn lahaa dhan hal mar hordhac ka wada dhigayaan. So haddaa hordhaca aa keentid wixii dhan yani aad soo samaysay, ujeedada iyo muhiimadda aad samaynaysa dhan horaa ku fiirsaday. Marka xiisa ma yeelanayo muuqaalka dambe in qofku dhamaysto ama ilaa meel dhex u gaaro. Tusaale ahaan qofaa prank ku samaynaysaa, waxaa sheegaysa dhan haddaa anaga noo sheegtid xiisa ma yeelanayso. Waxay ku qurux badan tahay haddii prank micnihiisa aad samaynaysid, prankiga qofka aad ku samaynaysid iyo dadka ku fiirsanaayo inay isku wareeraan la rabaa. Xataa dadka ku fiirsanaayo inay ay dareeminba waxa aad samaynaysid. Tusaale ahaan hordhac yaraa siina, waxaa dhihi kartaa waxaa noocan camal aan sameyn rabaa, qofkaasaa prank ku sameyn rabaa, waa okay. Laakiin dad qaar waxaa arkaysaa markay prank ay sameynayaan, maanta waxaa prank ku sameynaa arrimaheena, waxaa sameynaa maaragtay us wuu imaana, hadduu imaanaa, wuu soo socdaa, markuu imaado intaa u fariisanaa saana, yacni waxaa sameyn lahayd dhan waa noo sheegtay. Marka taas ma ila fiicnaa, waa fikradeeda ka hadlaa. Waxaa laga yaabaa in dad badan maaragtay sidaas sameeyaan, laakiin mustaqbalka insha Allah inay joojin doonaan. Sababta waxay tahay haddaa prank sameynaysid dadka ku fiirsanaa xataa iyaga naftirkooda prank ku sameeya, yacni ha og hor dhicin waxaad aad sameynaysid, ha dareensiinin. Yani iyagaa rabaa inay ku mashquulaan, talo muxuu sameyn rabaa arrimaheena, talo wuu fariistay ya muxuu, yani inay iyaga ku mashquulaana fiican. Ya waarjina intaa fahanteen. Okay.
Daradan waa ku ogaani saqajaayo xunka.
Gabadhaan saqajaayo xunka ku heesaa aad lagu xanaajiyay, hor dhacaab arkaysaa.
Ninka guriga ka baxo wallahi sidaa no abow. Waa ila tartaan sidaa adiga.
Meesha wax ka dhacay ila fiiriya.
Ye bakeeriyaa jajabay, wax baa jajabay.
Maa kaala dee. Yow kaalay dee.
Adinka hor dhac marka dhaad idin sheegaayo, haddaa maaragtay muuqaalkan aragtid isagoo dhamaystirna daawatid insha Allah. Linki waxaa soo gelin doonaa, hoosaa soo gelin doonaa, halkaasa ka daawan kartaa. Channelka soo geliyana waxaa la yihahdaa Burhan Carlos. Marka waxaa sameynaa hadda waa gugudbinaa, waxaa dhegaysanaynaa muhiimadda uu ka sheekeynayo iyo qaabka uu pranki u sameyn rabo.
Burhaan kaala walaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dunida dacaladeeda meel walbaad ka joogtaan, waa idin salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaab.
Asxaabay, waxaan rabaa prankiga adduunka oo laga soo shaqeeyey inaan suubiyo.
Okay.
Asxaabteydaa maanta wacay, waxaan dhahay niman yahow, qadaa idin suubinayaa, xaafadda igu imaada, aniga xaaska xaafadda joogno. Waxaan rabaa xaafadda markay imaadaan oo xaaska cuntada iyo wixii ay noo keento oo miiska lasoo wada fadhiisto, inaan cuntada ka istaago oon dhaho cuntadan cuntada ma aha.
Ya tan hadda aan ka hadlayo waa tan oo kale, kus pranki uu saaxiibadiis ku sameyn lahaa waa nala wadaagay. Marka anaga already hadda waxaa ognahay saaxiibadiis markay imaadaan in ninkaan maaragtay cuntada uu xumeyn doono ama uu ka kici doono ama inuu foodo kicin doono. Waa arrin fiican horta, waa maasha Allah tabaaraka Allah, waa qof maaragtay dadaalay. Waxaa ila fiicnaan lahayd inuu maaragtay inoo sheegin anaga oo kaamirada, yani markuu intaas uu gaaro camal uu ka aamuso ama uu dhaho inuu damacsan yahay inuu prank sameyn rabo, uu ku sameyn rabo asxaabtiisa, laakiin wax uu asxaabtiisa uu ku sameynayo inuu anaga noo sheegin aad ay u fiicnaan lahayd. Sababtaa muuqaalkaana wuxuu noqon lahaa muuqaal macquula cirka gale. Haddaba ma shareera muuqaalkan waa shidan yahay, prankiga oo maaragtay asxaabtiisa uu ku sameeyey iyo macal xaaskiisa.
Kaamiradana intaan ku
Okay, noo khari, noo khari.
Ma arkayaan. Ani prank-i hoosheeda ma aha, reer prank-i waxaan waa ugu cusub yihiin.
Yeah, okay. Kaamarada ku keenay dad badan waxaa jirto oo iskugu dheer in aad ku samaysid ama waxaan fahansan dad maaragtay youtuber ah ama dad maaragtay aad wax fahansan. Haddaa prank ku samaynaysid, waxay ku qurux badan tahay prank macquul ah oo qofkan uu kaaga dareemi karin inaad prank ku samaynaysid. Haddii kale yani waxa la dhihina anaga waa laga soo shaqeeyo, waa socodsiinaa. Okay, laakiin hadda wax la rabo fikirkeyga inaan ka hadlo, muhiimadda waa sheegay. Intaa dhan waa daawaday si xaaskiis meel ay fadhiistaan, asxaabtii alaba ma soo dhowdihiin, waxyaaba noocaas waa imaadeen ugu dambeyntii.
Gaaja noo baabiisay.
Haye, sheekada hadda bilaabo.
Haa.
Haye, haye. Ba ya abo, qaybta aan rabay aan gadgaaday waa intaan.
Maxaa cunto maaha? Maxaa waxaa noo soo saaray?
Maxaan cuntahan cuntada hadda la sameynaya? Maxaa kaa qaldan?
Ya.
Maxaa cunto maaha?
Maxaa cunto ahaynin? Cuntada kuu soo cunto ahaynin? Maxaa cunto ahaynin?
Waxaa cunto maaha niyo.
Ya abo.
Maxaa cunto ahaynin?
Ya tarmuus haadayo.
Maxaa cunto
Iga qabta.
Maxay tahay? Waraa fiiri.
Isoo celi, isoo celi.
Waa soo
Bal u kaadi.
Maxaa cunto ahaynin?
Saqajaayo ah, bismillah, gabadhaan kulula.
Maxaa cunto Waa soo wadana darada dhan waa ku ogaani. Saqajaaya xunka.
Ya abo.
Wallahi sidaano abow.
Gabar walba xaasa markay xanaaqdo kashay ku ordaa kal iyo xurbun iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Hubkooda ugu weyn waxaa xurbun iyo kal qaq bo.
Waa dartaa noona sida adiga.
Martida xataa waa edeb dartaa loo aan xataa waa edeb darnaa ma ilaan ya maya ma edeb darna okay ahay.
Maanta dhan ayaan sugaynaa buu cuntada maanta dhan ku daalaa oo diyaarinaa maxay?
Waa runteed, sax.
Maxaa u maxay qabtaa? Cunto mahana.
Ah.
Cuntada ayaan masiir kacida baraa.
Sax, inuu ka kacayo.
Axmed walaal.
Waa gudbina xoogaa buuq badanaa furan.
Sidaa
Ya abo, ya keebay ah.
Sidaa
Waa okay, iga qabta, iga qabta.
Kana qaanay sidaa.
Anaa soo baxsanay.
Na arma isoo fafakane ya sorry naamaan dhahay.
War waa ku soo baxsanaa wallahi oo bilaa baa isdilaynaa weli.
Maya, maya, dil, maya, maya.
Sidaa.
Abo, abo, go ha isilaali bugo ya.
Sidaa.
Oh, ya abo, yaceli, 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 hal mar, hal mar abaa, hal mar mar oh abaa, markaan ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, dhaqso. Oh ah, ana isku maleeya arninka ma noola. Tan prank ma aan, tan dagaal caadi waa dee baa soo baxday. Prank baa din toos isku tuntaan. Ma arkin prank oo aan dhihi karo prankigan sax waaye. Ilaa qof walba fikradu haystaa. Waxaa laga yaabaa dad badan prankii badan inay hor arkaan ay isdhihi karaan prankigan been waaye, waa lasoo jilay ama sax waaye. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan aan xataa inaan dhahayo prankigan sax waaye inaan dhahayo oo fikirkayga haysto, dadna ay isdhihi karaan muuqaalkan been waa, prank laga soo shaqeeyo oo lasoo jilay waaye. Dad yani qof walba fikradu haystaa.
Raali noqda asxaabi.
Raali noqda maxaa lahaa?
Haye.
Sheegaa.
Raali noqda maxay tahay?
Abo, abo.
Maxaa lahaa raaligaa ku yaalay?
Nacala raaligaaga ku ya raaligaaga hi ma maqasheen? Alxamdulilah haddii maqli anigoo maqlo hore u socon soo celihaya. Yani waxyaabaha qaar hadallada gefka weyn marka aan maqlo ma jeclinaa dib u soo celiyo, waa ka soconaa, ku soco, ku soco, ku soco. Laakiin wixii normal ah kaftan ah waa soo ceshanaa, laakiin raaligaaga.
Raali noqda maxaa lahaa? Raali noqda maxaa lahaa? Maxay tahay raali noqday?
Barakiyeed, walaa barakiyeed, walaa barakiyeed, walaa wallahi bilaa barakiyeed, kaamirada ka duwaa walaa.
Okay.
Kaala arka, kaala arka. Waa wareey. Kaamirada ka duwaa walaa, waa tanaa. Walaa kaala arka, kaamirada waa tanaa.
Okay. Booska kaamirada laga soo qaaday yacni waa meel xoogaa aan saas u fogeynin ee iyaga agtooda u dhow.
Dadkan aad marka imaadeen se loo soo waday, fadhigaa la geeyay, cuntada horna laga fadhiidiyey, qaar saas usoo jeedaan, qaarna saana, midkaan saan usoo jeedaa filaayo. Yacni ma dhihi kari waa been ama waa laga soo shaqeey, ma dhihi kari, laakiin prankiyo badan oo ogaha aan arkay waxaa jirto kaamira saan u hortaalo caadi ay tahay, oo dan dadka maaragtay prankiga sameynaya ay kaamirada kuma mashquulsan yihiin, ay arkayaan camal. Ilaan markaan dheer waxyaabaha qaar been waa taas camal caddeynayso. Si kasta haataba, muuqaalka intaasaan jeclaystay inaan maaragtay fikirkayga la wadaago. Haddii ay jirto inaan maaragtay waxyaabo xadgudub ah ama gef ah haddii maaragtay aan sameeyey ay jirto, waxaa bixinaa raaligelin buuxda. Waxaa laga yaaba dad qaarna maaragtay qaabka reactionka oo bixina ama qaabka maaragtay u hadlaayo ama hadaladeeda maaragtay dad qaara laga yaaba inay xumaan u arkaan, yani ama ay dhaawici karaan ama inay meel ka taaban karto. Marka saas darteed yani igraal noqda, qof walba nooc walba ahow igraal noqo. Si kasta waxaynu balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.